Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad, sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa caawa, isla markaana aan ka warrami doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Suuqa kala iibsiga caawa xiise gaara buu leeyahay. Naadiga kubadda cag Tottenham, naadiga la yihahdo, waxay aada u xiiseynaysaa wiilka lagu magacaabo markaasi Murillo. Tottenham waxay aada markaasi u xiiseynaysaa Nottingham Forest wiil ka tirsan Murillo. Murillo asal ahaan shakalkiis wuxuu shabahaa nin aad haddaad xasuutaan, nin waxaa jiray caan ahaa marka la eego, u ciyaari jiray Manchester United, Wes Brown la dhihi jiray. Ninkaas baa aad u shabahaa haddaad xasuutaan dadkii Wes Brown. Waxaan ka hadlayaa Ferdinand iyo isaga mar aysa ciyaari jireen. Marna kama hadlaya jiilkii Amsterdam, kama hadlaya, mar dambaan ka hadlaya Vidic iyo ninkan buu kayd ugu jiri jiray, marna isagaa line up ka ciyaari jiray markaasi. Marka Wes Brown baa la dhihi jiray, kaas buu u shabahaa ninkan markaasi. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal waxaa suurtagala mid kamid a macalimiinta ugu mushaaraadka badan Premier League inay ka dhigaan ninkii ahaa markaasi Arteta. Sami Muqbil, wariyaha la yihahdo, wuxuu leeyahay 10 milyan ayaa laga yaabaa in la siiyo oda Arteta, sababtoo raba in lagu kala kacsado meesha. Wuxuu yidhi: "Aniga saan macquul maaha, shiid baa i wareeriyey, xaalku waa toosi laayahay, ii kala kiciya." Waa la fiiriyey, waxaa la yidhi: "Niow, kala kicis dambe hadda meeshan kuma yaale, ka carar meesha." Marka 10-ka milyan baa laga yaabaa inuu markaasi adigu u kala kiciso, isla markaana farta ay ka saarto. Sanadkii 10 milyanna waa lacag de macquula oo aan sahlanayn, oo macalin markaasi macalimiinta ugu mushaaraadka badan buu noqonaya hadduusan ahayn kan koowaad markaasi. Pep iyo Simeone unbaa markaa ka badan 15 iyo 17 meelaha sii mari doona markaasi. Kerimakina maalimada beritaala ayaa si rasmiya loogu dhawaaqi doonaa Jacobs ama Jacobs ama Ben Jacobs. Waxaa le waryaha wuxuu leeyahay Kerimakina markii kusoo fashilma Chelsea, Brighton ma rabo buu yidhi. Brighton idinkama aadayo, idinkaa iga qiim badan. Xilaareedka marka markii ay laabtaan ama qac ay ka yeerto, maxay dhihi doonaa macnaha? Ha xilaareedka ma fududa, waxa waaye waan arki doonaa. Manchester United staffkeedu finalkii FA Cupka waxaa ka soo muuqday Speed aa ogtiin sooma, xafladii iyo qolka labiska, Garnacho iyo markaasi Erik ten Hag iyo iskula soo sawiray. Staffkii frustration bay ku noqdeen, yacni cunugu ma joogsanayo, waa buubbuub badan, waa nin sahlan maaha, waa laga dabaaldegi waaye kolley. Buuq yaa idin yaa adiga laguma bartay qaadima dabaaldegi, maxaa ku keenay? Ma speeda adiga ku degaayo macnaha? Speed aad taqaanid, speedaab lagu dhahay adiga ninkan ma magaca bilaash ma u wataa? Yacni fudeydkiio bini aadan ma waayo adi ninkaas dhala haddaa u dhiibto, aad jikada ii gey tirahdid ama bakeri aad sii geysid, jidku ku jibinaa, maxaa yeelay waa fudeydkiiyo bini aadane. Marka speeda hadda Manchester qolkii frustration baa lagu noqday. Marka ninkaasi see lagu noqonay? Nin sahlan mayne. Waxaa leeyahay Lionel Messi waxaa laga yaabaa inuu finalka Olympicada ku laabto magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Javier Mascherano wax kasta ayuu isagu u sameynaya sidii ugu martiqaadi lahaa Lionel Disama. Oday waa la rabaa in la kala kiciyo baa la rabaa, xagga baa lagu geynayaa, wax walbaan ku sameynaynaa, walaalow naga ogolo, waa laga laayay. Gafuur taag waxaan loo joogin buu isaguna markaa ka bixi laaya. Marka waan arki doonaa oda Messi markaa inuu diido, inuu ogolaado, waqtiga baa noo sheegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay, naadiga Atletico waxay push garaynaysaa Jonathan David in iyagu ay qaataan. De waa Spanish naadigaasi, wiilkan waa Canades talent, Canada talent waa canugu, waa mid kamid a ragga cajiibka oo aan sahlnayn. Marka waan arki doonaa. Mbappe muxuu yihi mataqaanaa? De horta naadigeyga cusub waan arki doonaa, waan ku faraxsanahay. De naadiga cusubna waxay noqon doontaa maalmo keliya, it be official buu yidhi, maalmo kadib official bay noqon doontaa, cidna kama qarsoonaan doonto. Fabrizio wuxuu leeyahay Real Madrid ayaa ku dhawaaqi doonta xiliyan Kylian Mbappe ka hor tartanka Euro. PSG ayayna ka sugaysaa green light, waana siinaysaa PSG.
Almost waa siisaba finalka haddii lagu ka baxdo waa lagu dhawaaqaya. Warkaas waa soo dhamaaday macnaha. Mbappe aa lasoo qaatay, idinkana meelaha jeeru iyo balaayo raadiya. Ummadna Mbappe bay wadataa, dadna waxay hadda raadinayaan muxuu ahaa waxaan la garanayn ee meelaha la wareegayaan. Marka shaxda ugu qiimaha badan suuqa kaliibsiga waa lasoo qaaday. Kobel oo goolhaye ah, ninkii ah De Ligt, waxaan ka hadlayaa Davies Jarmalka. Marka Jarmalkan ka hadlaya Bundesligaha, shaxda ugu qiimaha badan Kane iyo Musiala iyo Xavi Simons, Kimmich iyo Wirtz, 200, 130 milyan baa lagu heli karaa. Pa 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 pa, waaba sheeko kale. Lacagtaas waa lacag sahlan maaha markaas. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa ayay kuwa noqonayaan. Isla markaana meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Aad mahadsantiin meel kastoo joogtaan. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna, follow dhahda markaa mar walba. Marka waan arki doonaa. Dabcan haddii aan sii wadno wararka Manchester United, Inter Milan baa u timid, waxay tiri 10 milyan baa idin siinayaa, Aaron Wan-Bissaka nasiya. Annagaa rabna bay yidhahdeen, qab iyo qush iyo qac iyo wax kasta oo jacbur dhan intaan laga helaa bay yidhahdeen. Jacbur waa kaa markaas iyagu. Marka waan arki doonaa. Marka firi, Leicestertii hadda timid dhibcaa laga jaraa lagu dhahay. Macnaha maxaa laga jaraa Leicester? Idaa hadda macnaha waddo maa ugu dhigaysa sanadka dambe, macnaha inaysan shaqaysanin ma rabtiin. Ha, Premier League waxaan fudeedka badan lo meesha fadhiya yaa waay. Premier League meesha joogo mid fara fududaa laga yaabaa garsoorkiisa inuu joogo. Marka masalan nadiga kubadda cagtahay, marka Manchester City aad bay u push garaynaysaa Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes naadiyo badan baa la xiriirinaya, nin sahlan maaha. Bruno Guimaraes City waa rabtaa, sidoo kale City Alphonso Davies bay rabtaa oo Chelsea baa rabta, laakiin wiilku waa malakiyas, anigu malaki baan ahay buu leeyahy, meel kale ma rabo. Atletico qorshe la timid, waxay tiri Manchester ee kaale, idinku soo Greenwood tabar uma weyn, anaa xal idin haya, Joao Felix baa idin siinaya, Greenwoodna siiya oo ku kala baxnay. Fikir macquul waay, aan heshiino, ma xuma. Marka Evertonna ma diiday inay 70 milyan ka yar iibiyaan ninkii ahaa Man United Evening News waa sheegayso, ninkii Jarrad Branthwaite ahaa. Waa arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Conor Gallagher Aston Villa waa xiiseynaysa, laakiin Chelsea waxaa halkooda ma sahlno. Halkan adiga kubadda cagta Liverpool wiilkii ahaa Koopmeiners waxaan u dhihi jiray iyaguna xiiseynayaan. Waan arki doonaa. Meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya, saaxiibadina wadaaga.